Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil. Qorshahooduna wuxuu ahaa in ay ku soo gebagabeeyaan dilka ambiyada. Arrinkan caade ayuu u ahaa, shay ku cusub ma ahayn reer Bani Israa'iil in ay ambiyada Ilaahay dilaan. Waxayna ku faaneen inay dileen Ciisa, ayagoo aaminsanaa dhab ahaantii inay dileen, bal xitaa shaki kama uuna gelin in ay dileen. Waana mid aan aragna maanta istilaabkaas inay dhahaan Kiristanka xitaa Nebi Ciise ayaa lagu dilay, laakiin Ilaahay uu leeyahay: وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. Way u maleeyeen keliya. Ila sawira mowqifkan: waxaad gaartay 90 sano, xaaskaadana waxba kaama yaro, qof waayeel sidoo kale sagaashameeye ah, weliba ma dhasho, caaqir ah. Labadiinna micnaha waxa adduunkan aad sugaysaan uu yahay qabri keliya. Tobaneeyo sano oo aad wada joogteen, wax dhallaana ma idna helin. Da'daas ayaad gaarteen, rajana ma jirto. Haddaba xisaabaadka bini'aadamka markii la fiirinayo, rajadu waa eber. Micnaha in aad wax dhashaan waa mid eber, sagaashameeye ayaa tin. Weliba ilaah qaar ayaa muujinayo Sayidina Zakariya in uu 100-ka gaaray, inuu 100 sano jir ah. Dhacdooyinkan aan kula wadaagayo markay dhacaysa, macnaha inuu 100 sano jir ahaa, xaaskiisana waxba kama ayna yarayn. Laakiin waxaa dhici doona shay mucjiso ah oo keenayo rajo weyn in ay gasho Sayidina Zakariya, micnaha damac caruur inuu galo, kadibna Ilaahay uu weydiistay inuu durriyo siiyo. Laakiin da'daas ayaad joogtaa, siday macquul ku tahay? Haddaba maxaa dhacay? Waa maxay waxa keenay shayga uu arkay Zakariya calayhi salaam, kadibna uu Ilaahay weydiistay inuu carruur siiyo, asagoo leh: "Ilaahayow, shaygan aan mucjisada u aragna haddiiba uu dhacay, annagoo da'dan jirno, xaaskayga ay sagaashameeye tahay, ma dhasho tahay, anigana da'dan aan jiro, in aad carruurna siiso arrin mustaxiila ma ahan." Oo adiga ka qof muslim ahaan rajo ku gelinayo in aadan mar walba marka koowaad ka quusanin rajada Ilaahay. Iyo markaad aragto shay mucjiso u muuqdo oo dhacay, xitaa nolosheenna maanta, shay dadku ay isleeyihiin xisaabaadka iyadoo la fiirinayo micnaha macquul ma ahan, laakiin Ilaahay uu suurtageliyey, aad Ilaahay adigana weydiisato. Yacni tusaalahaan wixii ka dhacay dalka Suuriya waa shay aan ku tilmaami karna mucjiso rabbaani ah. Micnaha dal 3 bilood ka hor tobaneeyo maamul ay ka jireen, qaar badan ay ku goodineen inay Suuriya ka gu'i doonaan, in maanta aan kula hadlayo 3 bilood keliya kadib hal maamul uu ka jiro, micnaha waa arrin rajo ku gelinayo adiga ka qof Soomaali ah. Soomaaliya xaalkeeda micnaha in uuna waxba ka duwanayn Suuriya siday ahayd 3 bilood ka hor dhinaca maamulada ka jira markaan ka hadlayn. In uu Ilaahay Soomaaliya hal maamul keliya ka dhaliyo, micnaha waxba lama aan agtiisa waxba kama ahan. Waana shay muujinaya macnaha anaga Ilahay inaan weydiisano, waana arrin micnaha rajo ku gelinayo. Haddaba intaanan arag shaygaas mucjisada ah, qisada dilka Zakariya calayhi salaam, wiilkiisa Yaxya oo madaxiisa ay gooyeen, waxaan rabaa inaad isiisa hal daqiiqo ama ka yar, sababtoo ah waan kuu soo laaban doonaa mowduuc, annagana waan usoo laaban doonaa. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate, dhisida guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Haddaba kusoo dhowaada mar kale mowduuceena maanta, akhyaarta sharafta leh. Maryam bintu Cimraan waxay ku nooleed guriga Zakariya, asagaana mas'uul ka ah, asagaa kafaalo qaaday kadib qalintuur dhacay, qalimo in biyo socdo lagu tuuray, kadibna qalinkii istaaga uu kafaalo qaadayo Maryam. Qalinkii Sayidina Zakariya ayaa istaagay, taasoo ah in uu asaga kafaalo qaadayo Maryam, sida uu Ilaah yidhi asagoo nebigiisa la hadlaayo: dhacdooyinkan aan kaaga sheekaynayno, qalintuurka markay isku haysteen, adiga goobjoog umaadan ahayn, laakiin annaga ku waxyoonayno. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk wma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wma kunta ladayhim id yakhtasimuun. Mixraabkeeda ayay joogtay, cibaadadeeda iyo sugnaanteeda halkaas ayuu ahaa. Zakariyana cunnada ayuu u keeni jiray, cunnada ayuu meesha u dhigay, kadibna uu ka taga, maadaama asaga dabcan uu mas'uul ka yahay. Laakiin waxaa dhacay shay mucjisa, shay cajiib, waana shayga keenay in Zakariya Ilaahay uu weydiisto. Shaygan haddii uu dhacay, Mar kale in uu Ilaahay carruur siiyo agtiisa waxba kama ahan. Shaygaas waa Zakariya mar walba uu imaado, uu u soo galo Maryam, wuxuu arkay micna cunno ag taallo, shay mucjiso cajiiba. Weliba cunnadaas ag taallo waxaa ka mid ah miro wakhtigaas aanan soo bixin, micnaha xilligii ay soo bixi jireen aanan la gaarin, aanan ahayn. Haddii ay jiraan miro ama xilliga qoraxeedka ama dayrta ama guga soo baxo, waqtigii waqti aanan ahayn la joogo, miro ag yaal, qof kaloo uu imaanayana ma lahan. Wuu rumaysan waaye. Micnaha wuxuu yidhi: "Annaa laki haada?" Cunnadan xaggee kaaga imaaday? Yaa kuu keenay? Micnaha yaa kuu soo galay? Waxay tidhi: "Ilaah ayaa ii keenay." Ilaahayna ciddii uu doono ayuu arsuqaa xisaab la'aan. Dib ugu laaba mar kale kelmadda oraahda, micnaha xisaabaadka bani aadamka. Anaga ka bani aadam ahaan maanta markaan wax xisaabinayno, haddii aad shaqaysa shilinkaas ayaad helaysaa, haddii aad gabadhaas guursato noloshaas, micnaha waxyaaba aan sii xisaabinno. Laakiin dhinaca Ilaahay xisaabaadkiisa wuu ka duwan yahay waxyaabaha annaga aan nolosha ku fiirinayno. Yakfiru liman yashaa, yucadibu man yashaa, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Bal xitaa waxaa laga yaaba inaad aragto oon aragno qof daalim ah, faasiq ah oo adduun oo dhan haysto. Sababtu maxay tahay? Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Adiga shaqo kuma lihid. Bal xitaa inaad isweydiisa ma ahan oo aad dhahdo: "Ninkan faasiqa muxuu Ilaahay u siiyey hantidan?" Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, qaala: yaa Maryamu, annaa laki hada? Qaalat: huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Fariintan anaga nagu socotaa. Qur'aankan wuxuu la hadlayaa dad nool, liyundira man kaana xayan. Qur'aanka looguma talagelin in qof jinni looga bixiyo keliya, ama sida annaga aan u malaynayno markaad xanuusta keliya in lagugu akhrinayo. Qur'aanka waa noloshaada, noloshaada oo dhan ayuu socodsiinaya. Fariin annaga nagu socoto, micnaha markaan aragno shay mustaxiil u muuqdo, in annagana aan Ilaahay weydiisanno wax aan weliba mustaxiil u aragno. Zakariya wuxuu yidhi markuu arkay dhacdadan hortaallo: "Haa, haddaan sirta Ilaahay helay, haddaan sirta arkay. Haddiiba Ilaahay Maryam uu cunnadan u keenay, agtiisa waxba kama ahan inuu carruur isiiyo. Daqiiqadan wixii ka bilowda, ducada aan Ilaahay weydiisanayo waa inuu duriya saalixa isiiyo, inuu carruur isiiyo." Ila fiiri micnaha Qur'aanka mucjisanimadiisa, Ilaahay inuu noo muujinayo micnaha isla daqiiqaduu arkay, micnaha isla ilbiriqsigu arrinkan arkay Zakariya, dib uma uuna dhigin. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala: rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, innaka samiicu ducaa. Tafaasiil yaro waxaa jirta cajiiba. Zakariya dabcan ninkaas waa yeelka oo xaaskiisa ma dhashada tahay, waa yeelkana ah. Haddii la maqlo asagoo Ilaahay weydiisanaya carruur, asagoo Ilaahay carruur isii, micnaha sida in dadka ay ku qoslayaan oo kale, ama shay micnaha la leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Qof waayeel ahaad noqotay, Alzheimer," micnaha ay dadku wax dhahaan. Kadibna Ilaahay uu leeyahay: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Si hoos ayuu Ilahay u weydiistay: "Ilaahu carruur isii anigoo da'daan jira." Jawaabta Ilaahay ma aan keliya wiil ayaan ku siinaynaa, waan kaa aqbalnay keliya ma ahan. Ilaahay markuu khayr kula rabo, albaabo badan ayuu kuu furaa. Wuxuu ku siiyaa waxyaaba caqligaada xitaa aadna rumaysan karin. Qabso, waxaan kugu bishaaraynaynaa marka koobaad wiil magaciisa oo kale aanan horey loola bixin, magaciisa uu cusub yahay. Weliba intaas keliya ma ahan, magaciisa annaga oo Rabbulcaalamiin ayaa u bixinayna. Wiil rumayn doona Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam, noqon doonana nin maamuus leh oo qowmkiisa aad looga ixtiraama, micnaha sayid ah, weliba dhowrsan, oo in dhinaca waxyaabaha shahawaadka la xiriiro, micnaha dembi noocaas inuu galo ay eber tahay ayaan kugu bishaaraynaynaa. Waxaa jira shay kaloo u fiirsasho leh, tafaasiil kaloo cajiib ah. Zakariya iyo xaaskiisa waa waayeelo, micnaha waa dadkaas da'daas gaaray, ma hayaan awood ay ciyaal yaryar ku ciyaarsiiyaan. Nin 90 jir ama 100 sano jir ah, canug hadda dhashay ma koolkoolin karo, ma ciyaarsiin karo. Ilahi wuxuu leeyahay: dhib ma lahan. Micnaha canugan wuxuu u baahan yahay soomahan markuu dhashay in la ciyaarsiiyo, in la koolkooliyo, in micnaha waa canug yar. Ilahi wuxuu yidhi: annagaa damaanad qaadayna. Sidoo kale koolkoolintiisa soomahan annagaa dusha u ridanay. Wa xanaanan min ladunna wa zakaatan wa kaana taqiya wa baran biwaaliday walam yakun jabbaaran casiya wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Zakariya dabcan waa bani aadam, wuxuu rumayn waayey farxad awgeed arrinkan. Yaa Rabbi, calaamad isii, sideen ku ogaanaya xaaskayga inay uur qaaday? Min baab liyadma'ina qalbii, sida Sayidina Ibraahim calayhi salaam uu yidhi. Waxaan rabaa shay micnaha muujinayo in xaaskayga ay uur qaaday, canugna uu soo dhow yahay. Ilahi wuxuu yidhi micnaha waxaa dhici doona shay, iska sug adiga 3 maalin oo wax ku soo mari doona dadka aadan la hadli karin, laakiin adigoo caafimaad qabo, dhagaha aanan beelin, sida loo hadla aanan hadalka aanan beelin, ma hadli karaysid. Micnaha su'aal haddii lagu weydiiye kama jawaabi karaysid, laakiin caadi ayaa tahay, waadna tasbiixsan kartaa. Haddaba waxaan aragnaa micnaha duruuftaas aad ku adag ee ka dambaysay dhalashada Sayidina Yaxya calayhi salaam iyo arrinkan micnaha mucjisada ah. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago sidee loo dilay Yaxya iyo aabihii Zakariya. Yaa ahlan wasahlan.
Marka koobaad, Allahu aclam inta sanuu noolaa Yaxya calayhi salaam, laakiin waa la dilay. Waqtigaas dhulka Falastiin iyo weliba qaybo ka mid a Shaamta kale maanta waxaa ka talinayay boqor Yuhuudi lagu magacaabay Herod, xilliyada qaar ay dhahaan Herod the Great. Weliba aad ayuu asaga ka boqorkan u qadarin jiray Yaxya calayhi salaam, wax walban wuu kala tashan jiray. Yaxya isagoo caruur ah, 5 sano jir ah, ayuu Ilaahay xikmad siiyey, gar ayuu goyn karay isagoo 5 sano jir ah. Waa kan Ilaahay leh: "Wa aataynaahu alxukma sabiya." Caruur ayaa maalin ka dalbaday inuu la ciyaaro ay isku da' yihiin, dhowr sano jir ah. Kadibna wuxuu yidhi: "Inaan ciyaarna looma abuurin." Haddaba boqorkan waxaa muuqato micnaha si weyn inuu u qadarin jiray xikmaddaas Ilaahay uu siiyey, wax walbana uu kala tashan jiray Yaxya calayhi salaam. Laakiin ninkan boqorka wuxuu qabay qof dumar quruxdeedii ay zuushay oo qof waayeel, qof sidoo kale yara weynaatay. Inta badanna ragga caalamka taariikhda ama maanta, qofta hore markay xoogaa yara weynaato waxay dabcan gabar yar inay guursadaan. Ninkan Herod ah qasrigiisa waxaa ku nooleed gabar yar oo asaga uu soo koriyey, asagaas qasrigiisa ayay ku soo kortay. Damac ayaana ka galay maadaama ay aad iyo aad u qurxanayd, laakiin shareecadoodu ay dhigaysay micnaha in ayna bannaanayn, ay xaaraan tahay in aad guursato gabadhaas yarta adiga aad soo koraysay, gurigaada ku soo kortay. Laakiin gabadha hooyadeed ayaa ku dhiirigelisay markay sheekadan ogaatay inuu boqorka uu damacsan yahay gabadheeda inay guursato, micnaha ayadoo damacsan ninkan waxa agtiisa yaal, hanti damacsan. Waxay tiri: "Doqon ayaa tahaye, ninkan micnaha guurso, ku dhiirigeli in uu ku guursado, waa xaaraan, iska ilo waxaas." Haddaba Herod waxaa hor yaallo gabadhan wuu damacsan yahay, way jeceshahay, sidoo kale inuu guursadou rabaa, laakiin waa xaaraan. Marka sida inta badan xitaa xukaamta maanta markaad u fiiriso, shay markay rabaan inay sameeyaan oo kale, waxay raadiyaan micnaha qof shiikh huwan oo raqiis ah oo micnaha diintaba ay ka tahay aslan, yacni wax uun maalmo xaaraan lagu cuno ay ka tahay. Wuxuu u imaaday Yaxya, wuxuu yidhi: "Arrinkan ayaa jiro, gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado, laakiin shareecadu waxay dhigaysaa in ayna bannaanayn. Talow ma iira fiirin kartaa? Yani wax ma ii maduufikayn kartaa? Fatwo feega ma ii samayn kartaa? Gabadhan inaan guursadaan rabaa." Dabcan ambiyada xaqa kama gabadaan. Jawaabta Sayidina Yaxya waxay ahayd: "Mamnuuc, arrinkan waa xaaraan, ha guursanin." Allahu aclam xaqiiqada dhabta arrinkan ka dambaysa, laakiin sida Ilaaha ay muujinayaan, gabadhaas waxay go'aan ku gaartay Yaxya in ay u maleegto dhagar uu ka shallaayo. Markii ogaatay micnaha arrinkan inuu soo saaray inay mamnuuc tahay, uu ku dhiirigeli micnaha boqorka inuuna guursan gabadhan micnaha gurigeeda uu kusoo koriyey. Waxay go'aan ku gaartay micnaha inay ka argoosato. Waxay go'aan ku gaartay micnaha inay shar u maleegto ayadoo dumarnimadeeda adeegsanayso. Laakiin cillad ayaa hortaagan ayada sidoo kale oo ah Sayidina Yaxya Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa sayidan wa xasuuran", micnaha dhinaca shahwaad uma soo mari kartid, laakiin dhinac kale ayay aaday. Habeen habeenada ka mid ah ayay aad isu soo qurxisay, iyadoo weliba aad u qurxanayd ayay isku hor jejebisay ninkaas Hirood ah. Khamri ay ka dharjisay. Dhacdhac kadib, asagoonan caadi ahayn ayay tiri: "Ma i rabtaa? Haddii aad rabto inaad i guursato, hal codsi ayaan wata keliya. Waxaan u baahanaya madaxa Yaxya, weliba saxan weyn asagoo dhiigga u ka daadana in la ii keeno. Wax kale ma aqbalayo haddii aad i rabto." Wuu rumayn waaye. Wuxuu yidhi: "Macquul ma ahan, wax walboo dhaco macquul maaha inaan madaxa Yaxya kuu keena." Laakiin way ku dhiirigelisay. Daalimiintaas asagoo salaad ku jiro Sayidina Yaxya ayay u imaadeen, kadibna ay gowraceen oo madaxiisa ay gooyeen, weel hadda ku qaadeen, qoftaas dumarka la hordhigay si uu asagana u guursado ayada. Ilaah waxay muujinayaan sidoo kale ka taariikh ahaan dhacdadan kadib reer Bani Israa'iil qowmkaas wakhtigaas micnaha in uu Ilaahay ku salliday Bakhtunasar oo ka imaaday dhulka Baabil, oo kadibna ayaga oo dhan uu ka dhigay wax uu burburiyo iyo wax uu addoonsado, oo Hiroodkaas uu burburiyey, xukunkiisa uu ka takhallusay, uu dhulka geliyay dhammaantood. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaahi wa qatlihim alanbiyaa'a bigayri xaqin. Amaa markaan ka hadlayno Zakariya calayhi salaam, Ibnu Isxaaq wuxuu warinayaa in Zakariya iyo wiilkiisa Yaxya ay ahaayeen ambiyadii ugu dambaysay reer Bani Israa'iil ka hor Nebi Ciise calayhi salaam. Isku waqti ayayna ahayn aslan, isku waqti ayay noolaayeen. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay daalimiintaas cayrsadeen Sayidina Zakariya oo ay rabeen in ay dilaan. Kadibna wuxuu ka galay geed weyn ayuu sidaan u galay. Hadda hareereeyeen ayay, Allahu aclam markale xaqiiqada dhabta, ayay minshaar ku kala gooyeen geedkaas. Kadibna Sayidina Zakariya ay laba cad u kala jareen, halkaasna uu Ilaahay kula kulmay. Middaas waa qowmkaas, waa taariikhdooda. 24-kii saacee lasoo dhaafay, hal habeen keliya, xalay hal habeen keliya, 350 qof oo caruur iyo dumar u badan, gaajaysan, suxuur isu diyaarinayo, ay Gaza ku gumaadeen. Waqti aan aragna caalamka maanta ninkaas Trumpna uu leeyahay anaa amar ku siiyey in gumaadkan la geysto. Dhacdooyin badan ayaana soo maray annaga ka muslimiin ahaan, dagaaladii Ciraaq, dagaaladii Afghanistan, duulaanadan aana dhammaadka lahayna ka dhanka dunida muslimka. Laakiin dhab ahaantii.
Daqiiqadan aan joogno, Trump iyadoo la fiirinayo Yeman wuxuu ka geysanayo, waa maalmo aad iyo aad u adag, laakiin mar walba haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa maalmaha adag micnaha inay ka dambeeyaan maalmo farxad leh. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay tahay faraj ummadda muslimka oo dhan.